Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Puntland oo ka maqan fadhiga, iyo qodobada qaar oo la isku mari waayey, doodo adagna ka dhex dheliyay Madaxweyne Xasan iyo madaxda maamulada dalka. Dood culus oo ka dhalatay go-aankii Madaxweyne Farmaajo uu ku taageeray Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo weerar culus ku qaaday hogaamiyaha Nabad iyo Nolol, kuna eedeeyey inay usoo jeestay cuuryaaminta dowladda Madaxweyne Xasan. Qaar ka mid a goobaha codbixinta doorashada berito ka bilaabanaysa Puntland oo la weeraray, dagaalo khasaaro geystay oo ka dhacay gobolka Nugaal, iyo mucaaradka oo ku hanjabay in doorashooyinka ay ka hortegayaan. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kuna eedeeyey inuu halis ku yahay xasiloonida dalka. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantii waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownay. Doodo adag ayaa ka dhashay shirka golaha wadatashiga qaranka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, una socda madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada dalka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxaana shirka ka maqan Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo diiday inuu kasoo qaybgalo madasha golaha wadatashiga qaranka ee looga arinsanayo arrimaha masiiriga u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa furitaankiisa sidoo kale ka maqnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi oo safar ugu maqan dalka dibaddiisa. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxda ayaa furitaanka shirka si weyn waxay uga doodeen qodobo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad, iyo dhamaystirka deen cafinta. Waxaana dib loo dhigay qodobka doorashooyinka oo qorshuhu ah in si weyn looga doodo, balse sababo la xiriira maqnaanshaha Siciid Cabdilaahi Deni meesha looga saaray. Sidoo kale madaxdu waxay shirkan diiradda ku saarayaan wixii ka dhaqangalay heshiisyadii hore ay uga gaareen shirarkii hore uga qabsoomay. Sida xogaha aynu ku helnay, doodo adag ayaa ka dhashay arrimaha amniga, waxaana madaxda maamul goboleedyadu ay dood adag ka keeneen maqnaanshaha Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh in madasha lasoo fariisiiyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi si uu qeyb uga noqdo arrimaha masiiriga ee go-aanka looga gaarayo bulshada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana loo xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan ayaa madaxda u sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni diidmo qayaxan uu ku diiday kasoo qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxaa madasha ay ka sheegeen in Siciid Cabdilaahi Deni gebi ahaanba uu diiday in ay u tagaan kuna booqdaan magaalada Garowe si ay uga wada hadlaan xalinta khilaafaadka dowladda dhexe. Siciid Deni ayaa hadda ku howlan doorashooyinka, waxaana arrintiisu dood adag ee ka dhalisay shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo lagu ballamay in berito shirka uu sii socdo, go-aanana looga soo saaro arrimaha amniga, dagaalka Shabaab iyo nidaamka diin cafinta oo xilligan meel wanaagsan maraya. Qeybaha hore ee warka ayaad daawanaysaan. Doodo adag ayaa ka dhashay taageero lama filaan ah oo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo uu ku garab istaagay Saciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe, islamarkaana ku howlan qabashada doorashooyin muran badan dhaliyey oo xiisado ka abuuray deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraal uu kusoo daawacay bartiisa gaarka ee Facebooka wuxuu ku bogaadiyey doorashada qof iyo codka ah ee maamulka Puntland uu wado, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka inay ku garab istaagto Deni arrinkaasi. Falcelin iyo dood culus ayaa ka dhalatay warka uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo, iyada oo horey khilaaf adag oo doorasho usoo dhexmaray isaga iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, dagaal adagna Deni ula soo galay sidii meesha looga saari lahaa Madaxweyne Farmaajo, ilaa iyo teendhada Afisyooni 15-kii May uu kula dagaalamayey. Taageerada Farmaajo oo u diray doorashada Puntland ee u wada Siciid Deni ayaa loo arkaa inay ku muujinayo mucaaradnimada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana markii ugu horeysay ee uu qaato go-aan siyaasadeed intii uu xilka ka degay sanad ka hor. Doorashada golayaasha deegaanka Puntland ayaa dhalisay xiisad siyaasadeed oo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay uga horyimaadeen, iyada oo Siciid Cabdilaahi Deni lagu eedeynayo inuu wado qorshe muddo kororsi iyo seedbursi uu doonayo inuu ku qabto doorashooyin afduuban oo mar kale uu kusoo laaban karo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in ciidamo hubeysan ay dhaceen qaar ka mid a sanaadiiqda codbixinta doorashada Puntland la filayo in berito ay ka bilaabato deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan oo ka gadoodsan qaabka loo wado doorashada ayaa lagu soo waramayaa in ay wadada u galeen gaadiid sanaadiiq u waday degmada Burtinle ee hareeraheeda. Wararka waxay intaas kusii darayaan ciidamada oo taageersan xubno ka mid ah mucaaradka inay qabsadeen sanaadiiqda, islamarkaana ay la wareegeen ka hor inta aan la geenin goobaha loo waday si codadkooda ay ugu dhibtaan dadweynaha ka qaybgalaya doorashada deegaanka.
Sidoo kale muuqaal ay soo duubeen ciidanka dhacay sanaadiiqda ayaa waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin doorashada boobka ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sarkaal u hadlay ciidankan ayaa sidoo kale xusay inay ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ee Danab, wuxuuna ku dooday inay u istaageen ka hortagga doorashada aan lagu wada qanacsanayn ee ka socota deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u shaqeynaynaa bulshada reer Puntland, innaga oo ka tirsan ciidanka commandoska Danab, horeyna uga soo horjeednay doorashadii lagu muransan yahay ee boobka ah ee qof iyo guriga ee ciidanka lagu gerinayo doorashada. Waxaan gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqda codbixinta iyo warqadihii codbixiyaasha ee deegaanka Burtinle iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Puntland oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Puntland ayaa wajahaysa xaalado adag oo ka dhashay muranka doorashooyinka, waxaana Deni looga digayaa in xiisadaha hadda taagan gacanka hadal ay isku bedelaan, xaaladuna ay kasii darto. Dhankiisa, safiirka xilka kasii degaya Mareykanka ee Soomaaliya ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday madaxweyne Deni, isagoo si weyn u dhaliilay. Safiir Larry Andre ayaa wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da wuxuu ku sheegay in madaxweynaha Puntland uu kula taliyey inuu ka qayb galo shirka madaxda Soomaaliyeed, waxa uuna tabanayana halkaasi uu ka sheego. Safiirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay heshiis ka gaaraan awoodaha iyo mas-uuliyadda ay kala yeelanayaan labada heer ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Danjire Larry Andre ayaa sheegay in sanadkii barkii uu Soomaaliya joogay ay wax badan iska bedeleen xaaladda waddanka. Danjiraha oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland ayaa yidhi: Waxaa aada muhiim ah in Soomaaliya ay go-aan ka gaarto awoodaha iyo shaqooyinka ay kala yeelanayaan maamulada iyo dowladda dhexe. Si taas loo helo, waxaa muhiim ah inay dhacaan shirar wadaxaajood ah sida kan madasha wadatashiga qaranka oo ay isku dhex arkaan Soomaali oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa in kulamadaasi kursiga loo baneeyo Somaliland, ayuu hadalkiisa ku daray. Balse safiirka ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in marnaba uusan madaxweyne Deni uu ku raacsanayn inuu ka maqnaado kulamada golaha wadatashiga qaranka ee ayaha Soomaaliya looga tashanayo. Kuma raacsani oo xitaa waan u sheegay madaxweyne Deni in kulamadaasi ay ka maqnaato Puntland. Maamul goboleedkaasi waxa uu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo si habsami leh u shaqeynayay muddo 25 sano ah, waxaana uu leeyahay qiso muhiim ah iyo taariikh aada u fog. Deni ayaan ka qaybgelin shirkii ugu dambeeyay golaha wadatashiga qaranka ee ka qabsoomay Baydhabo iyo kan hadda ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maamulkiisa uu dhaqmi doono sidii dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal ku saafmeeraya wararkii ugu dambeeyey. Daawad, haddii nagu cusub tahay, fadlan subscribe naga ilaawin, gambareelkana furo. Intaasi ka hore, nabadey.